Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, si walba oo aad inoo maqashaan, kusoo dhowaada warbixintan. Waxa ay gilgishay dunida oo idil, iyadoo sidoo kalena Xalana ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo aad iyo aad u culus. Ma la socotaa in ciidanka beesha caalamku ay sii kordhisay, in heegan la geliyey ugu yaraan 30,000 oo askari oo ka socda beesha caalamka? Maxay qorsheynayaan? Tillaabo noocee ah ayay doonayaan inay qorsheeyaan? Maxaa ka socda Xalane? Shirarkii ugu dambeeyey Xalane ka socda haddii ay fashilmaan, beesha caalamku maxay qorshaysay? Maxay tillaabo ah oo ay beesha caalamku qorsheynaysaa? Sidoo kale beesha caalamku ciidamo badan ayay diyaarisay oo aad iyo aad u caraysan. Tillaabooyinka ay qaadayaan waa noocee? Cabsi xoogan ayaa Xalane ka taagan. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in ay kala shakiyeen mucaaradkii iyo Villa Soomaaliya. Maxaa lagu kala shakiyey? Maxaa keenay kala shakiyan yaabka xambaarsan ee dhibaatada horseedi karta? Sidoo kale darafyadu waxa ay la yimaadeen qodobo waaweyn oo la yaab badan, oo welibana dhinacyadu waxay u muuqdaan dhinacyo aanan isku tanaasulaynin. Welibana hadallo aad iyo aad u adag ayaa dhex maraya dhinacyada. Wadahadalladu waa ay socdaan. Qodobo Farmaajo uu soo bandhigay waa jiraan, qodobo Xasan uu soo bandhigay waa jiraan. Mucaaradkii dhankooda way isku laabteen, way iscanaanteen, iyaguna qodobo kale oo la yaab leh oo aad iyo aad u yaab badan ayay miiska soo saareen. Laakiinse su-aasha weydiinta mudan iyo warbixinta degdega ah ee socota waxay tahay: beesha caalamka haddii shirkan uu fashilmo, damacooda muxuu yahay? Ma laga yaabaa in xabsiyada la dhigo nimankan ummadda Soomaaliyeed dowladnimadu dartooda ay u heli la'yihiin, ummaddan laga kari la'yahay? Heshiiya, heshiiya oo ku heshiiya bes doorasho raalli lagu wada yahay. Dhinacyadu maxay doonayaan? Dowlado shisheeye ayaa iyagu wata ayaa la leeyahay arrinkan. Sidoo kale arrinkan waxa uu noqon karaa arrimo aad iyo aad u culus. Dowladda Turkiga iyaduna furkay tuuratay, way carootay, waxaana diyaar u tahay inay beesha caalamka la safato, tillaabo ay ka qaado nimanka hadda diidan waxa hadda laga wada hadlayo. Qorshayaasha iyo damaca beesha caalamku muxuu yahay? Turkiga iyaguna damacooda muxuu yahay? Warar qaar waxay sheegayaan Turkiga inay xataa ay doonayso inay joojiso maalgelinta Soomaaliya ay maalgelin jirtay, gaar ahaan qodista shidaalka inay joojiso waa suurtagal ayaa laleeyahay. Sidoo kale Turkiga waxay damacsan yihiin inay xayiraad ku soo rogaan nimanka hadda damacsan inay shirka isaga kacaan. Waa kuway mas-uuliyiinta damacsan inay isaga baxaan shirka haddii ay arkaan qodobka Xasan hadda uu ku adkaysanayo. Haddii uu kusii adkaysto, waxay leeyihiin anagoo shirkan waa isaga baxaynaa. Naftirkooda beesha caalamku waxay doonaysaa in tillaabo ay ka qaado. Macluumaad hoosaad ah waxay sheegayaan in shirkan uu hadda ku dhow yahay gebagebo, sidoo kalena uu ku dhow yahay in gebi ahaanba lagu kala kaco uu fashilmo. Cid walba oo ka kacdaa, cidda ugu horeysa waxay noqon doontaa cidda ugu horeysa ee tilaabo laga qaadi doono oo beesha caalamku tilaabo ay ka qaadi doonto. Muuqaalkan iyo warbixintan oo faahfaahsan haddaad doonayso, marka hore iga like gareeya muuqaalkan. 1 milyan oo like ku qabta, 1 milyan oo share ku qabta, like gareeya muuqaalkan, group walba gaarsiiya. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay Qoraansi Media oo aad doonayso warbixino degdeg ah, warar degdeg ah oo caalamka iyo sidoo kale Soomaalida aad doonayso, muuqaalkan 1 milyan oo like ku qabta, 1 milyan oo sharena ku qabta. Nala jooga ilaa dhammaadka muuqaalkan. Warbixino xiise badan qeybaha dambe ayaan ku sheegi doonaa oo beesha caalamka damaca ugu weyn ay leedahay qeybaha dambe ayaan ku faahfaahin doonaa iyo muuqaalo kaa yaabin doona ayaad arki doontaa. Ila joog ilaa dhammaadka muuqaalkan. Sida aan hore idinkugu sheegay, beesha caalamka ciidamo ayay diyaarsatay. Hadda waxaa la leeyahay ma ahan markii la sugi lahaa Soomaalidan iyo labadeeda lasii fiirsan lahaa ma ahan ayaa la leeyahay. Maxaa yeelay shalay, maantay, maalmaha soo socda way fadhiisan doonaan. Ilaa iyo hadda wax qorsho ah, wax isku soo dhawaasho ah ma muuqdaan. Quus baa la taagan yahay, wallaahi quus baa la taagan yahay. Meeshii ugu dambeysay maraysaa marxaladda, meeshii ugu dambeysay ayay maraysaa. Marxaladdan waxay u muuqataa inay tahay marxaladdii ugu adkeed ee abid Soomaalidu ay soo marto. Maxaa yeelay nimankii la isku keenay ee la yidhi heshiiya, kuna heshiiya doorasho un, doorasho un ku heshiiya, ilaa iyo hadda xal waa la yihiin. Wax maantay aragti ah oo la qaadan karo oo doorasho ah ilaa iyo hadda waa laga laayahay. Qaarkood waxay rabaan dalkan inay af abaysa geliyaan.
Oo ay dib ugu celiyaan doorashadii dadbaneed ee u hiilinaysay madaxda maamul goboleedyada qaar. War Aadan Madoobe maantay awood u leh inuu xildhibaan ka dhaho adiga xildhibaana noqonaysaa, adigu ma noqonaysid. Xildhibaanada lasoo dooran doona noocay noqon doonaan? Axmed Madoobena meeluu taagan yahay, isagana Danina meeluu taagan yahay. Nin walba wuxuu doonayaa inuu xildhibaanada isagu soo xusho, uu dhaho adiga iniki, adiga Mike Georgi, adiga xildhibaan matiid. Noocaas ayay doonayaan. Odayaasha dhaqankana koofiyadihii inay iska dhigaan oo bakooradihii ay iska tuuraan oo ay dhahaan wax suldaan aanu nahay ma lahan, wax yaraa kaga dhiman. Maxaa yeelay maantay odayga dhaqanka waxa uu hayayaa sheegi kara. Maxaa yeelay meeshii yareed ee luflufka ahayd ee ilmihii ka biilan jiray ama guriga ka heli jiray hadda mala, eber miyaa, eber miyaa taagantahay. Taa haddii dib loogu laabto marka dhabarjab waxay ku tahay shacabka Soomaaliyeed iyo gebi ahaanba cid walba oo Soomaaliya u arkaysay xal u helideedu in ay ka duwan tahay waxa hadda miiska ay soo saareen darafyada. Beesha caalamku waxay leedahay marka koowaad, haddii hadalkan si fiican u daawada una dhagaysta, haddii laga baxo ballanta, laga istaago shirkan, cidda ugu horeysa ee shirkan ka istaagtaa waxay la kulmi doontaa cinqaab tii ugu adkayd. Sidoo kale ciidan badan waa ay diyaarsadeen oo weliba aad iyo aad u tababaran, ciidan horena waa u joogay beesha caalamka. Xalane haddii aad dhahdo waa galaya, waxa ka socda iyo howlaha ka socda madaxa ayaa gacmaha saaran doontaa, waad la yaabi doontaa. Marka qorshayaashoodana iyaguna la yaab ayay xambaarsan yihiin. Beesha caalamku sidoo kale waxay il ku eegaysaa cidda adkeynaysa wadahadallada oo macangaga ah. Hadda dadka macangaga ah ee aadka iyo aadka loola yaaban yahay, darafna Xasan la shaqeynaya, darafna qasani labani ka dhigaya shirkan, oo ugu horeeya Rooble, waxuu ku adkaysanayaa isaga Rooble, Khayre, Deni iyo Axmed Madoobe waxay leeyihiin doorashadii dadban ee dalka ha loo celiyo. Oo doorashadan dadban hadday dhacdo maxaa dalka dhici doonaa? Doorashada dalka ka dhacaysa siday noqon doonaan? Dadka qaar waxaa laga yaabaa ciil dartiis inay u dhintaan. Laakiin beesha caalamka waxay tiri noocaas doorasho ma ah, dhaqaalo dambana kuma bixin doono. Doorashada keliya la aqbali doono ee sidoo kalena aqliga iyo maskaxda ay raalli ka noqon doonto waa doorasho qof iyo cod ah. Dalka inuu doorasho qof iyo cod ka dhaco yaa hor istaagsan? Aad baa laysku weydiinaya. Siyaasiyiintanna maxay aragtida ugu dhinteen? Maanta hal siyaasi oo la dhihi karo qodob fiicanoo wata shirkuu la yimaaday malaha. Dhammaantoodba noocyo kala duwan ayay wataan, qaar doorasho dadban, qaar doorasho qof iyo cod. Waxa u eg Xasan dhooshuu ka qoslayaa oo gadaal ka qoslayaa. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay aniga, beesha caalamka wuxuu leeyahay aniga wadahadalkii waa ogolaaday, beesha caalamkii lacagaa idin siiyey naftirkiina, ciddii iga hor imaadaa muruq iyo awoodaan isaga dhicinaa oo ciidan waa u haystaa. Haddii ay diidaanna waa sidii aan rabay, haddii ay aqbalaanna waa sidii aan rabay. Xasan xitaa waxaa la leeyahay haddii lagu wada heshiiyo doorasho dadban diyaar uu yahay. Maxaa yeelay cidda hadda uu soo saartay ee saaxiibada siyaasadeed la ah way ku qalan yihiin Xasan inay la shaqeeyaan. Haddii Xasan ku munaafiqeeyaan oo ay Xasan meesha ka saaraan, way khasaari doonaan. Ciddii imaadana yuhuud camal ay u laqmi doontaa oo dagaal xun baa lala geli doonaa. Marka Xasan iyo kooxdiisa waa isku qalan yihiin. Ma laga yaabo in ay dhinacyo iskaga tagaan, inay marxaladan isaga tagaan habarteeda ka tahay. Nin walba wuxuu diyaar u yahay inuu ninka kale garab iyo gaashaanba u noqdo oo uu la dagaalamo waxa weeyaan cidda hadda imaanaysa. Xasan doorasho qof iyo cod haday noqotana waa lala yaaban yahay oo diyaar uu yahay. Xasan siyaasaddii macallinuu ku noqday. Ninka keliya hadda isha isaga hayo ee macalinka kale ah ee marna ka aarsanaya mucaaradka, marna mucaaradka saaxiib iskala dhigaya, mar mucaaradka dhahaya qaa'imiin waaye, marba nooc kale u dhaqmaya, isagana waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isaguna siyaasad waali ah ciyaaraya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal shay ayuu hadda mucaaradkan dhaamaa: wuxuu mar walba gaashaan iyo garabba ka dhigtaa shacabka Soomaaliyeed. Hadalkiisana mar walba shacabka Soomaaliyeed lagama waayoba. Marka taasna way caawinaysaa ayaa laleeyahay. Next waxaa dhici doona lama oga, laakiinse Turkigaaba ugu daran. Waxan Turkiga Wuxuu arkayaa haddii nimankan shirka ay ka kacaan inuu khasaare hantiyadeed geli karo, in maalkii Soomaaliya uu ka doonayay, kheyraadkii Soomaaliya uu ka doonayay inay dhabi ahaanba burburi karaan. Marka wuxuu rabaa in gebi ahaanba intii taa dhici lahayd in weji kale uu la yimaado, in goodin uu la yimaado, in lala hadlo, weliba si adag loola hadlo kuwa doonaya in dalkan uu burburo, dalkanna uu noqdo dal gebigiisa burbura. Wallaahi bilaahi oo talaahi, Turkiga wuxuu leeyahay cid kasta oo arrinkaa damacsanna tillaabo cadaa laga qaadaya. Darafyada waxaa u malaysaa in nin walba meel kale laga soo boorgaraamiyey. Qodob uu arkaya waa caroonaya, qodob uu arkaya waa kacay, qodob uu arkaya waa waashay, qodob uu arkaya bes waay. Waa lala yaaban yahay, la yaabaa taagan ama kaagaa taagan, waxaa taagan aad baa loola yaaban yahay. Marxaladda xigtana nooca ay noqon doontana aad baa loola yaaban yahay. Dalku waxaa laleeyahay hadda wuxuu galay marxalad tii ugu halista badnayd. Haddii maanta lagu kala tago, dalkan wuxuu dhammaatay, dalkan gebi ahaanba waa u dhammaatay. Beesha caalamkuna lacagihii ay horey u bixinayeen iyo waxyaabihii faa'iidada ahaa ee horey ay u bixiyeen ayay ceshan doonaan oo tillaabooyin guracanoo waaweyn ayay qaadi doonaan. Marka waa laisku maqan yahay, tillaabooyin waaweyn waa taagan yihiin, dhibaa taagan, marxalad adagaa taagan. Dadku waxay leeyihiin maantay haddii ay heshiin waayeen siyaasiyiintan, waxa ay dalka gelin doonaan marxalad aad iyo aad u adag. Si walba warbixinada qaar waxay sheegayaan beesha caalamka tilaabadeeda waa diyaarsan yahay. Beesha caalamka waxa ay sameynayaan way kasii fikreenba. In la qabto oo la xirxiro waa suurtagal, in tilaabo kale oo taa ka bedelan waa suurtagal, in nooc kale loola dhaqmo waa suurtagal, in weji kale loola dhaqmo waa suurtagal. Laakiinse marxaladdu waa culus tahay. Darafyaduna waxaad moodaa in nin walba borogaraamka lagu soo shubay. Ummadda Soomaaliyeed waa idin daawanaysaa. Ummadda Soomaaliyeed aragti gaara ay idin leedahay. Ummadda Soomaaliyeed haddii shirkan uu fashilmo, dalka waa u dhamaatay, dalka wallahi waa u dhamaatay. Ilahay laakiin waxaan ka baryaynaa dalkan inuu Ilaahay naga burburin, dalkan inuu noqdo waa dalkeennii. Rajaan ka leenahay, wax badanaan ka leenahay dalkan, wax wanaagsan inuu soo baxaan, si wanaagsan loogu noolaado, si wanaagsan loogu macaasho, si wanaagsan loola dhaqmo waa muhiim, waana waxyaabaha ugu weyn. Muuqaalkan 1 milyan oo like-na ku qabta, aragtidiinna ka dhiibta oo muuqaalkan muhiim weeyaan aragtidiinna in aad ka dhiibataan oo muuqaalkan 1 milyan oo share, 1 milyan oo like aad siisaan. Sidoo kalena waxaa muhiim ah in muuqaalkan aad fogeysaan, meelo badan aad gaarsiisaan. Waa ku mahadsantihiin saacad walba, xilli walba sida aad noola jaan qaadaan, sida aad muuqaaladeena u share garaysaan, sida aad xilli walba noola garab taagan tihiin. Dhiirigelinta aragtidiinana waa muhiim. 1 milyan oo like, 1 milyan oo share, group walba gaarsiiya. Wabilaahi towfiiq.